Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool dalka iyo weliba daafaha dunida waxay xalay u ahayd habeen farxadeed kadib markii uu xilka madaxtinimada Soomaaliya ku guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marna ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Haddaba doorashada Farmaajo kadib waxaan mikrofoonka la dhex marnay Soomaalida ku dhaqan dalka Australia, iyagoo weliba nooga waramay siduu dareenkoodii isku bedelay ku dhawaaqista Farmaajo markay maqleen.
Weligay horta ma qiiroon farxad daraaddeed, weligeena ma ooyino, illinigama iman farxad daraaddeed. Xalayto markii lagu dhawaaqay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Farmaajo madaxweynaha inuu noqonayo Soomaaliya, aad iyo aad baan ugu farxay. Wallaahi Ilaahay waa ogaya, waan qiirooday. Waxaan arkay inay maanta tahay maalintii Soomaali israaci lahayd, amba waqooyi ka soo jeed, amba koonfur ka soo jeed, amba meel kale ka soo jeed. Maanta waa maalintaynu gacmaha isqabsan lahayn.
Aad iyo aad horta waan jirracooday, jirraca iga baxday. Weligay ma arag mana maqal madaxweyne sidaa loogu bannaan baxay. Markaa sidaa daraaddeed aad baan ugu farxay. Horta annagoo halkan joogno 20 years above, aad baan horta ugu faraxsanahay.
Halka anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada, horta dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastoo adduunka joogtaanba. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa, dadkaagii oo kuu heelan baa nahay, waana ku raadinaynay muddo badan in qof aan helnay daacadoo waddankii, dadkiiyo dalkaba hormaraya.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Jira Ilaahay baa go'aanka iska leh, Ilaahay baana suurtageliyey. Koley waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo. Aad baan ugu faraxsanay. Anugu waxaan ka mid ahaa taageerayaashiisa sida hagar la'aanta u taageerayey.
Aad iyo aadaan u farxin inuu madaxweyne cusub waddankaas imaado oo ummaddiina aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Very happy aan ku ahay. Insha Allah waxaan ugu ducaynaynaa inaas Ilaahay guul iska siiyo oo ummaddana waxaasuu qabto, dhulkana waxaasuu qabto, dadkana waxaasuu qabto.
Aad iyo aad ayaa happy ugu nahay isbeddel cusub, insha Allah, meel kasta ay Soomaalidu joogto. Maasha Allah, congratulation also. Ma taqaannaa xilkii uu qabtana madaxweynihii ka horreeyay asagana si fiican buu asagana u hadlay.
Aad ayaan u faraxnay markii uu Farmaajo helay. Guulaysaanu leenahay, guul iyo khayr baan kuu rajaynaynaa. Kii dadka iyo dalka u shaqeeya noqo, una dadaal dhallinyarada baaba'aysa ee ardulqurbo meel walba ku baaba'aysa, ama dal ha noqoto, dibad ha noqoto. Kitaabka aad ku dhaarateena ka dhabeeya.
Aad baan ugu farxay, sababtoo ah aqoon uma lihi, laakiin khudbad uu mar jeediyey baan aada uga helay. Markuu ka hadlayo Xamar, markuu ka soo baxayo Wajeer soo marayo, Nairobi u soo socdo, uu leeyahay diyaaradda 800 baan ku soo raacay, diyaarad 30,000 aan diiday. Wuxuu ila muuqdaa nin wadaniya. Aad baan ugu faraxsanahay inuu soo baxo.
Lagama sheekayn karo sida xalay dareenkaygu uu isu beddelay. Waxaan ahaa ninkii soo jeeday ee TV-ga hor fadhiyey markii doorashada ay bilaabatay ilaa ay dhammaatay, oo madaxweynihii hore uu ku dhawaaqay inuu ka hadhay safarkii uu ku loolamayey madaxweynenimada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Isbeddel bay raadinaysay, isbeddelkiina way heshay. Insha Allah waxaan ugu hambalyaynaynaa maaragtay inuu noqdo ninkani maanta prime minister, madaxweynaha noo noqday, Farmaajo, in Ilaahay u garab galo. Ballan badan buu qaaday oo Soomaalida ay maaragtay happy ku tahay in ballamadaas uu oofiyo. Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa maaragtay Soomaaliya inay israacdo, ay maaragtay dhibaatada Ilaahay inuu ka saaro.
Waxaan aad u dareemay isbeddel, ummadda Soomaaliyeed inay u bislaatay dimuqraadiyadda, isbeddelna loo baahnaa, Soomaaliyana ay waddo toosan oo ummaddu ay Soomaalinimada iyo qabyaaladiina ay yaraanayso, sababtoo ah Soomaali weyn muu alharin, sababto lambarku helay waa lambar aad u sareeya. Waxaana maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ka dhidhiiday dhibaatooyinkii iyo wixii ummadda soo maray.
Hello, hi. I would like to congratulate the Somali new election, new president. I will like to welcome him. He will be a very, very, very good president for our Somali people. And we will catch up and thank you and congratulations.
My name is Angelo Panther Agok. I'm South Sudanese in Australia. I'm real glad for Mohamed Abdullah For yesterday election, which has been prepared by the Somalia, and I'm really give my support to him as well as I work with Somalian for good 5 years now, and I know Somalian. What I can say to our president, the new elected president, I say that you have to cooperate with the whole entire Somalia and bring the Somalia up and make you work for them, not work with them.
Isku soo wada duubo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa si isku mida u soo dhoweysay madaxweynaha ay dooratay Soomaaliya. Xamse Cabdisalaan, wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.